Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo ay weheliyaan xubno ka socda hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah tuulooyinka la isku yiraahdo Balcaano oo hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha tuulooyinka Balcaano ayaana noogu warbixiyey dhibaatada ka jirta tuulooyinkaasi.
Tuulooyinka isku soo duub loo yaqaano Balcaano. Balcaano waa tuulooyin fara badan oo gaarayo 73 tuulo, abaaruhuna ay hareeyeen. Wax soo gaaray oo gargaar bini'aadanimana intaba aysan jirin. Wax caba yaraadaanee ku soo baxay ee xaaladooda maaragtay qiimeeyana aysan jirin. Xoolihii dadkii way ka dhammaadeen, eegtii way ka gureen, maaragtay shuban biyoodaa ka jiro, baahiyaa ka jirto, barakaca dadkii waa soo barakaceen. Tuuladan hadda Qararafaa la yidhaha waxaa ku soo barakacday dhowr iyo toban tuulo ku soo barakacday. Dadki way iska barakacayaan, qaara Xamar u barakacay. Cid ka horeyso amba ay u socdaanna ma jiraan. Intii aad ku dhimo lahayd guriga aad joogto, war amaad iska hayaamtaahood dad muslim aad iska heshaa, dadka sidaas isaga baxeen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jowhar, Jibriil Xaraare, iyo Maxamed Xuseen Juba oo ku hadlayay afka hay-adaha ka shaqeeya gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaana halkaa ka hadlay.
Waa dad aad maaragtay ay dabartarro uga muuqato, macluulaa jirto, baahiyaa jirto, waxaa jiro caafimaad darro. Dadku waxaad moodaa xaalkuur inuusan cad yahayn. Saacadda hadda aan taagannahay waa xilli duhur ah amba waqti maaragtay 7 saac, 8 saac abaaro. Xoolihii meeshii loo soo filaya xataa waad aragteen, ay koo laba laba neef iyo ka soo hirtay hal hal neef ay isaga xiran yihiin xaafadaha dhexdooda. Meesha waxa lagu jira amba lagu hoyanayna waa arkaysiin, waa bulsi sameedaa la yidhaha, cidda taqaanaa taqaano, iyo marooyin maaragtay iska baaba'a. Meeshaasay dan mudeen dadku. Hoyaad ma haystaan, caafimaad ma haystaan, cunno ma haystaan. Maanta waxaan soo wadnay annagoo oo ka kooban degmada Jowhar iyo gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan dhowr NGO oo aan rabno inay la soo gaaraan gurmad deg deg ah. Xaaladoodaanu kuurgalnay, waa aragnaa. Waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo baahidooda dadkan in laga jawaabo. Haddee meeshay ka soo qaxeenna waxay uga soo qaxeen kulley waa abaaro.
Siday noo sheegeen dadka aan ka wareysanay, waxay noo sheegeen inaysan haysanin healthy, sidoo kale inaysan haysan shelter oo meeshaan uusan ka jirin, sidoo kale inuusan wash ka jirin, haddoo noqon lahaa sanitation iyo haddoo noqon lahaa xaalad biyo, inaysan biyaha meelo dhaadheer ay ka doontaan, islamarkaana halkan aysan ku aalan wax ceel. Sidoo kale meeshaan waxaan ku aragnay inuu ka jiro malnutrition. Markaan u kurgalnay xaaladda dhabta ee ka jirto 60 IDP ee hadda aan soo marnay, waxaan ku aragnay malnutrition caruur ah, caruurtaasoo under 5 oo 5 sano ka yar oo islamarkaana u baahan nafaqo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, Khaalid Cabdiraxmaan Cadow, ayaana ugu dambeyn halkaa ka warbixiyey.
Maanta waxaa soo gaarnay dad dhibaataysan oo soo barakacay gobolka Shabeellada Dhexe, tuulooyin badan ilaa iyo adiga 10 tuulo ka badan ee soo barakaceen halkaan iskugu yimaadeen. Waxay u baahan yihiin gargaar degdega. Waxaa jirto biyo la'aan, raashin la'aan, xoolihii ay raacayeen xataa waa ka wada baaba'een. Dad oo 30 neef lahaa hal xab ugu soo heray, meelay daajiyeen xataa mana roob uma di'in, shan fasal xataa beer maysan u soo ge'in. Marka meesha waxaa loogu baahan yahay in la soo gaaray. Hay'adaha waxaa ka codsanaya gobolka Shabeellada Dhexe ka howlgala inay gurmad degdega ugu yimaadeen dadkan ay soo gaaraan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.